Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa hanjabaad kulul u diray Maraykanka iyo Faransiiska, wuxuuna ugu hanjabay tallaabo ka dhana Maraykanka oo uu qaadi doono, uuna Maraykanku ku weyn doono xulufo muhiim ah. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga waxauu ka hadlay isu soo dhowaanshaha xidhiir ka dhex maray Turkiga iyo Masar iyo hanjabaad ka dhana howlgalkii ugu weynaa ee militari oo uu qaadayo iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhaliilay xumaanshaha xidhiirka Turkiga iyo Maraykanka, isagoo sheegay inuu weydiin doono Biden sababta uu u xumaaday xidhiirkani kulanka soo socda ee NATO. Hadalkani madaxweynaha Turkiga waxa uu ka sheegay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey kanaalka Turkiga ee TRT Haber fiidnimadii Talaadadii. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay Washington waxay taageertaa ururada cadowga ku ah Turkiga. Taageerada argagixisada ee ka dhanka ah waddan adag sida Turkiga oo ka tirsan NATO waxay sare u qaadaysaa cadaawadda Maraykanka, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Waxaan la shaqaynay maamuladii hore ee Maraykanka, walow xidhiirku uu xumaa muusan gaadhin heerka uu hadda marayo, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kulanka NATO, waxaana weydiinaynaa sababta xidhiirka Turkiga iyo Maraykanka uu u xun yahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa intaa ku daray qof kasta oo qaata go'aan ka dhana Turkiga wuxuu waayi doonaa xulfo muhiim u ah. Waan daalnay sanad walba markay tahay 24-ka bisha Abriil eedeymaha xasuuqa Armeniya inay yimaadaan, waxaana isweydiinaa muxuu Maraykanku ka odhan doonaa Armeniya. Waxaan ku leeyahay Biden, ma dhammaysay hawshaadii oo ka dhanka ahayd Turkiga, ama waxaad hadda noqonaysaa qareen reer Armeniya ah? Waxaan isweydiinaa Maraykanka oo xulufadeenna ah mana garab istaagi doonaa mise argagixisada ayuu taageeri doonaa? Nasiib darrase waxay ku jiraan dhinaca argagixisada. Turkigu waa dal xoog leh, waxaan dhowaan ka mid noqon doonaa safka shanaad ee dalalka ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO. Qof walba waa inuu ogaadaa oo uu la macaamilaa nidaamyadeeda S-400. Kamaanaan helin meel cidlo ah, waxaan u helnay dadaal, maxaa yeelay waan u baahannahay. Miyaanu Turkigu xaq u lahayn inuu isdifaaco? Waddamada Midowga Yurub kama warqabaan arrintani Qubrus. Poland waxay iibsatay 24 diyaaradood oo ah nooca dagaalka ee Bayraktar, oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyo, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Dhanka kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa weerar adag ku qaaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo ka jawaabaya hadalladii hore ee Macron ee uu ku sheegay NATO inuu u malaynayo inay tahay maskax dhimatay. Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi waan ognahay cidda Macron la macaamilaysa Libiya iyo Siiriya. Hadalkani Erdogan ee uu ku weeraray Faransiiska intii uu ku guda jiray waraysiga uu siiyey telefishinka Turkiga ee TRT Haber waxa uu ku sheegay haddii madaxda waddan xubinta NATO ka mida uu yidhaahdo isbahaysigu wuxuu ku jiraa xaalad dhimir maskaxeed, markaa NATO waa inay kula xisaabtantaa arrintaa. Wuxuu raaciyey waan ognahay cidda Macron uu la macaamilayo Libiya iyo Siiriya. Marka laga hadlayo dhacdooyinkii 1915-kii ee Armeniya iyo boqortooyadii Cuthmaaniyadda, Erdogan wuxuu yidhi ma dhammaaday shaqadaadii ee aad ku ahayd qareenka Armeniya? Kuwii kaa horreeyey ee maamulka Maraykanka ma kaaga oqoon yaraayeen arrintani? Ileen qofna ma adeegsan ereygaase. Dhanka kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga iyo Masar ay sii wadaan xidhiidh adag oo taariikhi ah, isagoo xusay inay jirto midnimo oo dhex maraysa shucuubta labada dal. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay waxaan fursad u leenahay iskaashi dhab ah oo aan la yeelanno Masar aagga ballaadhan ee ku yaalla bariga Mediteraneanka ilaa Libiya. Madaxweynaha Turkiga ayaa intaa ku daray Masar iyo annaga xidhiidhkayagu wuu ka wen yahay xidhiidh caadi ah. Sidoo kale dadka Masar ma ahan dad caadi ah, maadaama ay jiraan xidhiidho taariikhi ah. Waxaan wadaagnaa fikradda faylo dhowr ah, waxaana ka shaqaynaynaa sidii aan u gaadhi lahayn isfahan laga gaadho danaha labada dal iyo dadkooda. Wadahadallada ku soo bilowday sirdoonka iyo arrimaha dibadda ayaa sii socda oo si ballaadhan u socda, ayuu xusay madaxweynaha Turkiga. Waxaan awaamiir buuxda siinay dhammaan wasaaradaheenna inay la kulmaan dhigooda Masar si loo horumariyo xidhiidhka, ayuu xusay. Waxaan doonaynaa inaan hagaajinno xidhiidhka aan la leenahay Masar iyadoo loo eegayo xidhiidhka guulaysiga, ayuu yidhi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waraysigiisa inta lagu guda jiray wuxuu ka hadlay hanjabaad ka dhana kooxda PKK ee waqooyiga Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaajiyey suurtagalnimada in ay qaado Turkigu howlgal militari oo cusub oo ka dhana ururka PKK ee ka socda gobolka waqooyiga Ciraaq, waxaana Erdogan uu sheegay inuusan Maraykanku is hortaagi karin howlgalkaasi, walow uu daaha dabadiisa ka hubaynayo kooxahaasi sida uu ku eedeeyey. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku sifeeyey gobolka Makhmuur ee waqooyiga Ciraaq inuu yahay xarunta ugu weyn argagixisada oo ay ku xoogan yihiin ururka PKK. Waxaan danaynaynaa gobolka Makhmuur ugu yaraan sida aan u danaynayno gobolka Qandiil. Waxaan dareemaynaa gobolka Makhmuur ugu yaraantii inuu la mid yahay gobolka Qandiil ee waqooyiga Ciraaq. Erdogan ayaa intaa ku daray inuu ku riixayo howlgal militari oo la mid ah howlgalkii militari ee Turkiga ee Qandiil. Hadallada digniinta ee madaxweynaha Turkiga uu jeedinayo Maraykanka ayaa imanaya iyada oo warbixinada ee dunidu ay sheegayaan in kulanka soo socda ee ay yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Turkiga ee kulanka ururka NATO uu noqon doono wareeggii ugu dambeeyey ee xidhiirka Maraykanka iyo dalka Turkiga oo loo badinayo inuu hagaago ama labada dal ay ku kala baxaan. Erdogan ayaa horey khudbad uga jeediyey May 26-deedii intii lagu guda jiray ka qaybgalka xaflad teknolojiyada ah oo ay yeesheen madaxda ugu sarreysa ee shirkadaha ee teknolojiyada. Wuxuu sheegay inay ku kalsoon yihiin kulanka uu la yeelanayo Biden ee shirweynaha ururka isbahaysiga ee NATO, wuxuuna carabka ku adkeeyey: "Waxaan u baahannahay qaab ku salaysan danaha iyo qiyaamka labada dal." Erdogan wuxuu intaa ku daray xilliga in Turkigu uu xiiseynayo xidhiirka isbahaysiga ee qotada dheer dhinacyo kala duwan, isagoo xusay inkasta oo mararka qaar ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha dunida, isagoo soo qaatay maalgashiga tooska ah ee Maraykanku ku sameeyey Turkiga oo gaadhay 13 bilyan oo dollar, halka maalgashiga shirkadaha Turkiga ee Maraykanka ay gaadheen 7.2 bilyan oo dollar, isagoo u mahad celiyey shirkadaha Maraykanka ee aaminsan in Turkiga iyo dhaqaalihiisu oo kor u qaadaan, wuxuuna ku kalsoon yahay inuu isbedeli karo xidhiirka Maraykanka iyo Turkiga.